Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaybta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, bahal macaan oo la yiraahdo binye oo bastijeriga laga helo, insha Allah, bastage ah, meelaha macmacaanka lagu gado iyo doolshaha u gaarka ah laga sameeyo, insha Allah, oo anuu ku sameeyey guriga, haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaan u baahannahay marka? Sideen u sameynaa doorshahan yarka ah? Doorsho ma aha, waa bastage. Marka insha Allah magaciisa waxaa leedahay binye. Marka waxaan ku sameynaa, insha Allah, yacni nus koob caano ah, maadaama waxaan sameynaa koob buro keliya waayo, wax yar iyo nus koob yaroo biyo ah, iyo waxaan isku daray, insha Allah, 50 garaamo oo maxay ahayd tole, yani jab iska dhib camal, yani oo wax noqonaya nus koob kadeer subag, cusbo yaran ku daray, nus koob yani subaga camal, insha Allah. Cusbo yaran hadda ku daraya, insha Allah, saa ujeedeenba. Iyo jabkan oo buuraha ah aan ku darayaa. Osh, waa igu daatay. Insha Allah jabkan buuraha ah aan ku darayaa. Markaan ku daro, haddii Ilaahay yiraahdo, waa isku dhalaalinayaa intaas, haddii Ilaah Raxmaanka ogolaado. Markaan isku dhalaaliyo, insha Allah, saanuu noqonayaa. Markuu kulaado oo dhalaalo, dabkan ka qaadayaa caanihii. Waa kana. Inta maxaa noogu jira? Subagii iyo caanihii iyo waxaa noogu jira cusbadii iyo biyihii ayaa noogu jiraan. Hadda waxaan toos ugu shubi doonaa, insha Allah, intuu dhulka yaallo koobkii burka ahaay weynaa, koob weyn oo bur aan ku cabirayaa intii yaalla bes. Marka koobka burkaan ku shubayaa, waa ku qasayaa, waa ku qasayaa. Markaan soorta isdhex geliyo oy soor noqoto, dabkaan ku celinayaa ilaa uu soo go-o asagu oo uu salka cadaan ka yeesho uuna noqdo, insha Allah. Dabka markaan ku celiyo suu noqonaya tusaya, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Aduu 3 daqiiqa, 4 daqiiqa dabka dhexdiisa ku walaaqi doonaa. Markaan walaaqa dabka 3 daqiiqa kadib, saa noqonaa. Salka digsiga saas markuu cadaan ugu dhawo, asagu kasoo fuqaayo, yaad ka dejinaysaa, insha Allah. Cabaan waxaan ka dhigay, waa qaboojiyey. Kadib markaan qaboojiyey, waa kana. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah, marka hore horta xabad ukun ah ayaan ku qasaya, inay ku filan tahay in kaleeto leh. Haddii xabadda ukuntahay igu filaaweyso, haddii xabadda ukuntahay yani aan arkay inuu weli adag yahay, waysan ugu filnayn, insha Allah xabad kale ukun han dooni doonaa, haddii Alla idmo, aan ku dari doonaa. Marka sidaan arkaayo xabadda ukuntaa kuma filna, maxaa yeelay bahalkani waa bahal aan ku shubi doona caag, yani bacda. Hadda markaan ita, insha Allah, gara yani qasadiisa gacanta aaday iyo dhibaysaa. Markii waxaa rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo, aan dulsho camal ka dhigo. Yani waqti damban hadda xoogaa way ii tahay 11-kii fiidnimo habeenimo. Marka yani ma ka gaaro. Marka wax yar waxaan rabaa inaan makiinada jarac kusii hal mar si fiican isugu dhex galo. Ma ku wadi karo gacanta hadeertaan, insha Allah. Gacanta lay ku qasi kartaa haddaa rabto, gacantaada sida cajiinka xataa gacanta waa ula geli kartaa dhac. Laakiin aan hadda tan maadaama aan haysatana, hadda iga fududba inaanba 30 second camal aan ku garaaco bas. Kulli isugu dhex qasaya, hal mar waa isku daraya. Normaliga dadaa waxay ku daraan qaado sokorta oo budada ah oo xagga ii taala, laakiin anigu hadda kuma darayo, insha Allah, maadaama aanay sokorta ii fiicnayn, qaado sokora iyo waxba kuma darayo. Hadhow waan macaanka u yeeli doonaa haddii Alla idmo. Laakiin adigu daa rabtaan, hadda qaadada xagga ii taalla eed ujeedaan ee sokorta ku jirto iyo yani ayaad ku dari kartaa oo sokor ah, ama laba haddaa rabtid, saad u jeceshahay macaanka. Laakiin anigu kuma daranin hadeertaan, insha Allah, maadaama aana sokor jeclayn, sokortana caafimaadkaygiisa ku jirin. Markaan ka dhamaystay inta kadib, waxaan soo qaadan karaa bacda lagu shubo bastageka lagu sameeyo. Bacdaasaan soo qaadan doonaa, insha Allah. Bacdii oon ku rakibay, maxay ahayd, oo caagi yaraay oo nashqada sameynaya foramka. Waxaa soo qaatay yani tanig, yani meeshii aan saaray kaarta aluminium. Asagan hadda marka, insha Allah, aan ku sameyn doonaa bahalka binyeegi. Saasaan ugu wareejinaya, insha Allah. Mardhown anoo sameynaya kamerada kor waa idinku qaadi doonaa, haddii Alla idmo. Labada xabo ugu dambeysa, biidni Illaahi baari, waan wareejinayaa, waa soo reebaya markaas dusha. Hadda waa kana, insha Allah, si fiican u fiirsada. Halkaasaan ka bilaabaya, dhac, waa wareejinayaa, waa wareejinaya, dusha soo wareejinaya, jag waa goynaya. Haddana sidaan sameynaya, saasaan ku dhameynaya, insha Allah, ilaa uu ka tago dhamaadka meesha uu ka tago. Kadibna foornada way ii daaran tahay, kor iyo hoos 200 way ii daaran tahay iyo 50 centigrade ah aan kor iyo hoosba ka shiday. Aan ka saas u waxeeyaba, insha Allah, toos aan gelinaya. Waa kana, saan noqonaya, quruxdan iyo maasha Allah noqonaya. Kadib sokortii budada ahayd oo yareedan ku belbelay, wax yar korka uga belbelay, maadaama aan nashqatan uga dhigayo, ma rabin inaan sokortana gudaha uga qaso. Kan waxaan ku sameynayaa marka shokolaad yar oo dhalaaliyey baan dusha kaga daadaadinayaa, ku daboolaya asaga dhan wejigiisa oo koreeya, haddii Ilaah yiraahdo. Xabad shokolaad waxaan ka dhigi doonaa xabad garan garameel ah oo yacni aan saari doono garameelaha lagu cuno jalaatada ice creamka.
Aan saari doono xataa kareemka cadaan saari karaa, laakiin hadda aniga sidii aan rabay aan ka dhigay, insha Allah, maadaama aan sameeyey sidaan rabay inaan ku serviireeyo oon saas ku bixiyo, insha Allah. Waxay iga haysay karan karameelkas iyo inaan ku sameeyo iyo shokolaadka. Marka waa kanaa garan karameelku, waa bahalkan caagan, waxaa lagu gadaa dukaan walba. Ice creamka markaa cunaysidaa la saartaa, waa nacnac qoyan oo maasha Allah aada u macaan badan, caana baraa shiidan waano saanu noqonayaa. Marka xabad yar oo fraagola ah aan kor ka saari doonaa, insha Allah, saasuu noqonaa. Marka maasha Allah, jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.